4025 sannadood ka hor ayay halkanu magaalo ahayd.
Halkan baa ahayd caasimadii markaa looga talin jiray Somaliland. Markaa gurigan waa gurigii barasaabka ay fadhiisan jireen Ingiriisku.
Ninkaa waxaa la odhan jiray Macagaraad, boqor buu ahaa.
Degmo hodan ku ah dalxiiska, xaruntii badhasaabkii Waqooyi Galbeed ee wakhtigii isticmaarka iyo sheekooyinka Macagaraad iyo magaaladii duntay waa meelaha markani aynu ku dul istaagi doono barnaamijkeena dalxiiska iyo deegaanka. Aroortan waxaynu ku waabariisanay dalsanka magaalada Sheekh. Sheekh waxay dhanka koonfureed kaga beegan tahay magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil, masaafo dhan 70 kilomitir. Waa magaalad baaxad ahaan aan weyneyn oo ku fadhida dhul buuraley ah oo qabow, kana dhisan dhanka asaasiyaadka oo ay ku nool yihiin ilaa 90,000 oo ruux. Magaaladan ayaa wakhti dheer haysay hoggaanka waxbarashada heerka dugsiga oo ilaa haatan hormuud ay ka tahay.
Fasalka sideedaad waxaan ku qaatay magaalada Sheekh. Dugsigaygii sare afartii sanaba waxaan ku qaatay isna magaalada Sheekh.
Wakhtigan iridaha ayaa u laaban goobaha ganacsiga, jidadkana keliya waxaa isdhaafaya ubad ku labisan balcadka dugsiyada.
Degmadii aqoonta weeye, waa degmadii dalxiiska, waa degmadii maxay ahayday macdanta. De waa Sheekh waxyaabo badan bay koobsato. Gobolka Saaxil oo dhan waa meesha hogaamisa macdanta, dalxiiska, aasaaraha qadiimiga oo sida imika Sheekh Khutub oo kale.
Degmadani waa dalsan oo waxaa hoos yimaada goobaha dalxiiska ee ugu badan gobolka Saaxil, sida buuraha, biyodhacyada, jidka marmarooro sida Maskax iyo aasaar dhow iyo kuwo dheerba.
Halkan aan joogay aan hadda ku suganahay waxaa fadhiisan jiray badhasaabkii Somaliland Protectorate wakhtiga aynu ahayn Somaliland, badhasaabkii u talin jiray ee goboladan Somaliland. Halka gurigii uu fadhiisan jiray waa kan iga dambeeya.
Gurigii badhasaabkii Waqooyi Galbeed ee wakhtigii isticmaarka waa mid ka mid ah aasaarta dhow ee magaaladani.
Halkan iga dambaysaa waa gurigii barasaabkii Somaliland British Protector ay fadhiisan jiray. Waxaa la odhan karaa waa madaxtooyadii hore ee Somaliland ee xilligii Ingiriisku. Imika Hargeysaa qaadato, haddaan reer Sheekh nahay, Hargeysaa kolley naga qaadatay madaxtooyadii iyo caasimaddiibe. Halkan baa ahayd caasimadii markaa looga talin jiray Somaliland. Markaa gurigan waa gurigii barasaabka ay fadhiisan jiray Ingiriisku ay deganaa. Aasaarihii oo dhan way sii muuqdaan.
Guriga ayaynu horey u geli doonaa, waxaanaynu eegi doonaa bal dhismihiisii hore, inkastoo uu si fiican usii muuqdo, maadaama dhismayaashii wakhtigaasi ay ahaayeen kuwa tayadooda aada u sarreyso oo dhagax khaliya iyo waxyaabo kale oo lagu adkeeyey ka samaysan. Guriga ayaynu hore u geli doonaa, bal waynu soo wadeegi doonaa namarkaa.
Gurigu wuxuu leeyahay goobihii kijadii, goobihii lagu nasanayey, goobihii viewga fiican laga qaadanayey nasashada. Imika halkaasoo kale haddaynu eegno waa goobtii nasashada. Halkan oo kale waa kijadii oo dabka waxaa lagaga soo shidi jiray bahalaha halkaa ka taagtaagan. Marka waa cajaayib, waxyaabo cajiiba weeyaan.
Nasashadu leeyahay oo kale maxaa ka mid ah?
Dee waxaa baraagtii, maxay ahayday, bosbolkii, footballkii iyaduna halkana.
Garoonkii kubadda iyo kii gacanta.
Iyo kii gacanta, kolayga, baraagtii dabaasha. Waan waktiga dee la joogay baad garanayso. Halkan waxa weeyaan waktiga qaboobaa halkii dabka lagaga soo shidi jiray si kulaylku looga helo halkan.
Aad iyo
Dhuxul dhagaxdii iyo wixii lagu soo shidi jiray waa tanoo weli way aasaari way muuqdaan.
Aad iyo aad.
Gurigan oo ku fadhiya dhul badkiisu weyn yahay una muuqda mid binadiisa la adkeeyey ayaan helin wax daryeela.
Dadku wallahi horta intan way seefgaraysan tahay oo dhulku ka badnaay intan dee waa area shacab oo dhan. Dhulkii kale dee kolley dad baa badh dumay oo dhul ahaan loo qaatay, badh dub loo dhistay.
Meelo badan waa ka baxeen khadka, laakiin halkani maanta intan waa inta keliya ee nool ee reer Sheekhna wada ilaalinayso. Markaa dowladdana waxaanu leenahay, war halkan ha nalala ilaaliyo oo lagu ilaalin kari maayo dunsanaantani, kharaabadan dee qashinka iyo waxaas iyo bahalagaleyn baabi noqotay. Maanta xukuumadda waxaan odhan lahaa aynu gurigan dayactirno.
Bal markana si aynu u eegno aasaarta muddada dheer ee degmadan, waxaanu u jahaysan doonaa Gidhays oo ilaa 30 kilomitir kaga beegan koonfur bari magaalada Sheekh. Bilowgiiba waxaanu dul istaagnay magaalo duntay oo mid kale la dul furay.
4025 sannadood ka hor ayay halkanu magaalo ahayd.
Guddoomiyaha tuuladan ayaa nala wadaagay sheekooyin afka soo gaadh ah oo laga rumaysan yahay goobtan.
Halkanaynu joogno waa magaalo. Waxa weeyaan inta annagu aanu hayno sheekadeeda ama taariikhdeeda, wakti imaka ma garanaysaa, 4025 sannadood, 4025 sannadood ka hor ayay halkanu magaalo ahayd. Waktigaa sida annagu aanu ku maqalay historyga ama dadka aanu saamic maanan xaadir ahayna saamic aanu ku maqalay, waxaa deganaan jiray dad Afrikaan ah oo Soomaalida ka soo horreeyey, oo markaa waxna ay Muslim ahaayeen, waxna ay gaalo ahaayeen. Markaa halkan waxaa deganaan jiray baa la yidhi magaalo u ahayd waktigaa niman, haddii alla yidhaahdo, nimankii la odhan jiray, haddii alla yidhaahdo, xaggaa iminka galbeedka yaalla, ma doonaya inaan magac dhabo. Marka waxa weeyaan nimankaasi waxaa nin baa u talin jiray. Ninkaa waxaa la odhan jiray Macagaraad, boqor buu ahaa. Markaa wuxuu ahaa halkaa imanka waddadaa imanka marka Burco loo maro buuraha dhexdooda ee martaa. Marka waxa la karmaha geelu bixiyey. Marka waxa ninkaasu geel aad u badan ayuu lahaa. Marka waxay dadku ku warramaan iyadoo iyada karinta laftigeedaba aasaaro badani ay yaaliin, waxay yidhaahdeen geeliisa ayaa intuu xoog ka qabo geela ayaa ka soo aroori jiray ninkaa boqorka ee Macagaraad la odhan jiray.
Cilmi baadhayaal booqday 20 sano ka hor ayaa iftiimiyey barbilowga taariikhda magaaladan duntay oo ay ku qiyaaseen 4000 oo sano.
2004tii ayaan Sheekh tegey. Niman Faransiisa oo saddexa, laba nin iyo gabadh borofsoraa oo ku socda meesha la yidhaahdo Isku Dar ee Gacan Libaax ka mid ah ayaa anigu aan su'aalay. Waxaan ku idhi, maxaa sababtiinu ay tahay? Nin turjubaana baa la socdo reer Jabuuti ah oo af Soomaaliga garanayay. Ninkii dabadeedna waa nimankii waan soo kaxeeyey. Halkan imanka aynu joogno waa keenay. Halkan imanka xawaaladan waa maray waaweyn, qaar kale oo haddii la yidhaahdo meesha Cagaar la yidhaahdo ah ayaanu maray. Dabadeedna nimankaasi waxa ay na siiyeen war haddii aan la yidhaahdo weyn oo muhiima, dhagax oolaa oo kala jabnaay oo meel halkaasa oolaa ayay yidhahdeen jabkaasaanu qaadaynaa. Sheekh markaa xoghayaha dowladda degmada waxa ahaa nin la odhan jiray Ina Xaamud Ina Milxish la odhan jiray ayaa waktigaa dowladda ayaa degmada ka ahaa xoghaye. Marka waxay yidhahdeen qoriga waxaanu qaadaynaa dhagaxan. Dhagaxan markaynu qaadno waxaanu geynaynaa Faraas, ciyaal iskuulka waxaanu ka soo samaynaynaa cilmi, ardaydiina wax la bari doonaa. Waxaan ku idhi maya, weligiiba halkanuu noo oolaaye, wax allaaliyo wax aanu bixinaynaa ma jiraan. Awalba waa la qaadan lahaa dhagaxa, iminka waa la arkay bel mar haddii la arkay waa la qaadanaya dhagaxii. Dabadeedna waanu qaadnay. Wax weeyaan waraaqa ayaan nimanka igrimida ayaan ka qortay. Dhagaxii waxaanu u dhiibnay ninkii haddii la yidhahda Xaamud Mulxish. Dhagaxii dabadeedna waxa uu tegey wasaaradda dalxiiska, albaabka wasiirka isaga oo marka albaabka gudaha loo celiyo iyo gidaarka kale dhex yaalloo gudaha ah ayaa igu dambaysay. Qaybtii kalena waan helay, iyadiina ee laga jebiyey, iyadiina haddii la yidhaahdo waan hayaa.
Qubuuro qaabka koofiyadda leh, masaajido iyo burburka dhismayaal hore waa raadadka haatan u dhow inay barabixiso Gidhaysta maanta.
Meesha waa magaalo, waa aragtaan intay leeg tahay, way koraysaa, way fidaysaa. Waxa weeye dhul baa loo baahanayaa. Markaa waa lagu soo geediye meesha, waa arkaysaan in dee dhan walba lagaga soo dee magaraysaa fooda laga soo saaray. In badan waxaanu ku qaylinaa kudaafadana ha dhigina, laba baabuur inay isku dhaafaan ugu yaraan ama reer guuraya uu maro Ha u soo dhaafina. Waa arkaysaanoo dee waa looga soo dhowaaday.